Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in la bedelayo magaca canshuurta laguna bedeli doono qaadhaan qaran haddii ay baarlamaanka dowladda federaalku oggolaadaan arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo qunsulka guud ee dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya kulan kula yeeshay magaalada Garowe. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlo shaqa u jooga dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Guddoomiyihii garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisii ayaa sheegay inay xilkaasi iska casileen. Qodobada dibaddan haddaynu eegno daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa diiday inay dalka Ruushka la wadaagto siro ku saabsan kooxda Daacish. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad warkaygani ku daawan doontaan, hase ahaatee intayna u gelin aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in la bedelayo magaca cashuurta islamarkaasina lagu bedeli doono qaadhaan qaran haddii ay ogolaadaan baarlamaanka dowladda federaalku. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaano, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa xalay ka qayb galay munaasabada lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay
in aan u wada istaagno. Ma aha qorshaha in jirdhisna loo sameeyo, ma aha qorshuhu in dhalinyarada loo sameeyo, ee dhalinyarada waa wixii xuquuqahaas ay ku heli lahaayeen oo ah. Aniga kolley ma wasaaradda aan hadda wasiirka ka ahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa og yihiin. Ma dhahayna berri dhalinyaradoo dhan aan wax baraynaa, ma dhahayna berri dhalinyaradoo dhan aan mushaar siinaynaa, ee waxaan leenahay dhalinyarada waxaan u dejinaynaa siyaasado iyo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqdooda ayna ku helayaan wax walba oy hadda sheegeen oo ka maqan haddii Allah awoodda la ogolaado. Markii ugu horreysa waxaan dalka keennay, marka waxaa barbar socda intaas marka la diyaarinayo bil gudaheed annagoo magacaaban iyo bil gudaheed isaga oo magacaaban guddoomiyihii kubadda cagta xiriirka qaaradda Afrika Axmed Axmed, si dayactir loogu sameeyo garoomadii, si loo soo celiyo isdhexgalkii bulshada, amnigana ay furo ugu noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ognahay, anigu waan ogahay, waa ogyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golayaasha in qorshaha dowladda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inay dhalinyaradu noqoto liibaanayaal lagu liibaano haddii Allah awoodda loo ogolaado. Dhalinyaradu waxay sheegaan ama ay ayagu laftirkooda aaminsan yihiin in ay yihiin mustaqbalkii berri, waxaana ay qireen ayagu inay yihiin madaxdii berrito. Laakiin annaga ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan leenahay dhalinyaradu ma aha madaxdii berrito ee waa badbaadiyaasha maanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dhalinyaradii SYL iyagoo tiro yar islamarkaana aqoon badan lahayn ay dalka goonimo u soo hoyeen, waxaana dhalinyarada maanta loogu baahan yahay buu yidhi in iyagoo isku duuban ay dalka wax taraan, maadaama ay haystaan fursad ka weyn tii ay haysteen ururkii dhalinyarada SYL.
Maalintan 74 sano ka hor waxaa si wada jir ah u istaagay 13 dhalinyaro si ay ugu istaagaan Soomaaliya oo xorriyad hesha.
Sida aad ogtihiin, halganka madax bannaanida iyo in la helo Soomaaliya oo xor ah wuxuu ahaa mid adag oo aadna u dheer. Soomaali badan oo maalkood iyo naftood u huray ayaa jira. Taasi waa sababta ay maanta nooga go'an tahay dhammaanteenna in aan weyneyno ahmiyadda maalintan, sidoo kalena xaqiijino halgankii 13-ka dhalinyaro oo runtii iyo kuwii kale ee Daljirka Dahsoonaa ee aan marnaba xusuusteenna ka baxayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qodobo aada muhiim u ahaa oo la xiriiray siyaasadda dalka iyo doorka dhalinyarada. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dalka waxaa burburiyey ay tahay qabiil, islamarkaana loo baahan yahay in la iska daayo qabiilka si loo helo dowlad xoog badan oo la tartanta dalalka caalamka.
Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa oo taariikhda na baraysaa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhallinyarada. Dhallinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta ee dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, wakhtigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyno oo dowladdii idiin fadhino oo rabno inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siino waddankan inaa hanataan mustaqbalka ma ahee maantada aan joogno. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala kala dhex gelin, in aan noqonno ul iyo diirkeed, inaan noqonno. Awooddiinnu waa awooddayda, awooddaydana waa awooddiinna. Inaan maalin walba dowlado shisheeye aan hoos fadhiisano, aan idhaahno war wax naga bixiya, war ciidamada naga bixiya, xaq Ilaahay maaha. Sidaas darteed haddii aad la tartantaan shacabyadaas kale oo aan idiin sheegayo, annaguna waxaan la tartamaynaa dowladahaas kale. Waxaan idiin sheegaynaa 4 sano gudaheeda dalkan inuu noqdo dalalka ugu horumarsan Africa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo.
Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wafdi uu hogaaminayo qunsulka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Umulkhayr Cabdiweli ayaa warkani Garowe nooga soo dirtay.
Wafdi ka socda dalka Masar uu hogaaminayo qunsulka Masar Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garoowe, waxaana soo dhaweeyey qaar ka mida golaha wasiirada Puntland iyo xildhibaano heer federaala. Soo dhaweynta kadib waxay shir la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdixakiin Cumar Xaaji Camey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Qunsulka guud ee dowladda Masar ee Soomaaliya Taamir Safwa ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya gaar ahaan Puntland uu u dhexeeyo xiriir soo jireen ayna u yimaadeen inay ka qayb qaataan horumarka Puntland.
اخواتنا هنا في إقليم بونتلاند، وزي ما إحنا قلنا في علاقات تاريخية تجمع بين مصر واقليم بونتلاند، خاصة تعود إلى أيام عصر الفراعنة خلال الرحلات التجارية اللي كانت بتقام في ذلك الوقت إلى إقليم بونتلاند لتجاره الحصول على البخور اللي هو خاص جدا ونوع جيد جدا تحتاجه طبعا كل الدول في المنطقة. طبعا إحنا جايين هنا كوفد كبير مصري لتلبية الاحتياجات للدولة الصومالية خاصة الإقليم، وخصوصا إحنا بنعرف الظروف الصعبة اللي بتمر بيها الصومال خلال الفترة الحالية من أزمة جفاف، وكتير حصل تضرر العديد من العائلات الصومالية.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga, wuxuuna sheegay inay ka qayb qaadanayaan caawinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay in wafdi ballaaran oo ka socda dowladda aynu walaalaha iyo saaxiibka nahay ee Masar oo uu hogaaminayo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Masar wadahadal baanu yeelanay. Runtii wax alla wixii aanu ka wada hadalnay hadday tahay amniga, caafimaadka, waxbarashada, korontada, ganacsiga, waxaanu ka wada hadalnay wax kasta. Runtii waxaan isla qaadanay in baahidii meeshii taallo, in xidhiidhkii ganacsi ee soo jireenka ahaa ee Puntland iyo Masar loo baahan yahay mar labaad in dib loo bilaabo.
Wadahadallo dhab ah baa la gelayaa oo wasaarad kasta wixii yacni khuseeya ayay lagala hadlaya haddii Ilaahay ogolaado. Wafdiga iyaguna waxay u yimaadeen laba shay: dhinaca horumarka inay runtii ka hadlaan iyo dhinaca caawimada gargaarka binu-aadamnimada ee dadka abaaruhu ay afeeyeen runtii la doonaya in wax lagaga qabto. Guud ahaanna wax alla wax kastoo aanu ka wada hadalnay waa isku aqbalay, iyaguna waa soo dhaweeyeen insha Allah, waana laga yaaba wax waliba inay caadi noqdaan. Aad baad mahadsantihiin.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Iyo oday awowahooda iyo gabar walaasheedu hadda lasoo wado soo maha iyo odayga aabaheed waa family dhan.
Agaasimayaal sarsare oo ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxay soo gaareen magaalada Dhahar si ay indhaindhayn ugu sameeyaan xaaladda caafimaad ee ka jidha deegaanka xilli uu shuban biyood ka dilaacay magaalada Dhahar iyo nawaaxigeeda. Hosbitaalka weyn ee magaalada Dhahar ayaa waxa ay ku soo booqdeen tiro bukaano ah oo gaarayso 40 qof. Haddaba waa kan madaxa hosbitaalka guud ee Dhahar ahna isuduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Haylaan, Doctor Jaamac Fangande, oo uga warramay xaaladda caafimaad ee gobolka iyo arrimaha hosbitaalka.
Dad reer miyi bay markii hore hayeen xoolahooda, nin walba jeex degan yahay oo meeshiisa ku maraysto. Marka sidaa la socotaan, marka dadku meel isugu yimaado dee cuduraa ka dilaaca xagga nadaafad darrada oo ay keento. Marka howlahaas iyadoo wacyigelin la sameeyey oo wasaaraddu ay tiimo badan soo dirtay, markii aan hawshaas ay dhacday ayaan qeeldhalaan samaynay. Wasaaraddu waxay soo dirtay tiimo badan oo ay ka mid yihiin tiim wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah SEF, waxaa ka mid ah UNICEF, waxaa ka mid ah Tadaamur, waxaa ka mid ah ma taqaannaa CARE. Tiimankaas oo dhan wasaaraddu ay hogaaminayso ayaa ma taqaannaa lagu meereeyey. Xanuunku markii hore ay dhibiyada iyo meelahaas miyuu ka jiray, waa la gacan qabtay, waa xanuunkaas waa ka soo baxay. Dabeedna magaalada weyn oo Efakarow jirtay oo culays ku badnaa, xilli kaliila buu xanuunkii aada u qarxay, dadkii ma taqaannaa oo uu soo batay. Hadduu tira dadka xanuunkaasi saameeyey 615 weeye. 606 qof waa la meereeyey, sagaal qofna ku dhimatay. Hadda xaaladdu wax gurmad badan baa noo yimi, gurmadka ka yimi wasaaradda ururka dhakhaatiirta Puntland, gurmadka loo nooga yimi Ceerigaabo oo iyaduna SRC-ga isbitaalka Ceerigaabo, hay'ad kaloo iyaduna maxal iyadana. Marka si fiican bay dhakhaatiirtaas iyana noola tacaaleen.
Agaasimayaashan ayaa waxa ay kala ahaayeen agaasimaha caafimaadka asaasiga ah Cabdirasaaq Garweyne, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Idil Cabdi iyo agaasimaha waaxda ka hortagga cudurrada faafa Cali Dhuux. Haddaba agaasimayaashu iyaguna waa ay ka hadleen madasha.
Runtii waan la soconnay xaaladda meesha ay marayso, oo waxaan ka helnay iskuduwaa caafimaadkan ka helnay xogta meeshay marayso. Kabacdina waxaan goosanay inaanu nimaano xaruntii isbitaalka Dhahareed siaan u aragno balbeeshinka iyo sida wax u jiraan. Waxaan rabaa inaan hal arrin ku noqdo oo shubankaani deegaano badan oo Puntland ka dhacay, Buuhoodbu ka dhacay oo aad uga maqlayseen caalamkoo dhan xataa inuu usoo gurmuday intii la xallin waayey. Burtulo ka dhacay, Gorow ka dhacay oo ilaa dhowr 20 qof ay ku dhimatay, xeryaha qaxootiyaasha ku dhimatay. Intaasoo dhan wasaaradda caafimaadka waa ka shaqaynaysay, howlo badan baan runtii dadaal badan baan u suubinay. Degmada Dhahar hadda aynu joogno waxaa jooga tiiman fara badan oo caafimaadka oo aan soo dirnay ilaa.
Waan soo dhaweynaynaa agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka sida dhaqsiyaha leh ee ay noogu soo jawaabeen. Mustafa Cabdi Aadan, duqa degmada Dhahar.
Waxaan rabnaa halkan inaan maanta ku soo dhaweyno tiim agaasimayaal oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Soo dhawaadaan leenahay, aad baa ugu mahadsantihiin imaatinkiina aada noo timaadeen. Soomaalidu waxay tirahdaa war indhaadhaama inaad nala aragtaan dhibta iyo waxa ka jira degmada Dhahar. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku soo dhaweyneynaa. Ilaahay ka abaalmariya waan leenahay. Wax kasta waxaa ka wanaagsan aragtida iyo warbixinta aad indhihiina ku arkaysaan. Waxaan idiin sheegno waxaa ka muhiimsan idinkuna indhihiina ku aragtaan, warbixin ka diyaarisaan dhibta ka jirta, waxa baahiyaha meesha ay ka jiraan.
Xaaladdan caafimaad ee ka jidha gobolka Haylaan ayaa u muuqata mid loo soo gurmaday, inkastoo ay nirigtu hooyadeed ka dhogor badan tahay. Waa Ciise Maxamuud Ciise, SBC.
Iyadoo dhowaan shuban biyood ka dilaacay magaalada Dhahar ayaa waxaa ururka dhakhaatiirta ee Puntland ay halkaasi gaadhsiiyeen dawooyin. Wariyahayaga Ciise Maxamed Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Gurmad caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir iyo dawooyin ayaa waxa ay ururka dhakhaatiirta Puntland ee fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso ay soo gaarsiiyeen magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan.
Dhakhaatiirta iyo dawooyinka ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan gurmad caafimaad oo loogu jiro xakameynta cudurka shuban biyoodka ama daacuunka oo ka dilaacay dhowaan magaalada Tandhahar iyo nawaaxigeeda. Haddaba Doctor Sakaha Xasan Shire oo ah mas-uulka ururka u jooga Highland ayaa nooga warbixisay gurmadkan caafimaad ee ururkeedu soo gaarsiiyeen hosbitaalka Dhahar.
Waxaan ahay anigu dhakhtarkii usii joogay ururka, waxaana ka qayb qaadanay annaga dhakhaatiirtan oo ay soo direen ururku outbreak ka dhacay meeshan oo ay ku dhinteen dadka laydiin sheegay. Waxaan idin warbixin yar ka siinayaa ururka dhakhaatiirta in ay meeshan ka jirto 4 crore, ilaa 700 oo qoys baa kor saaran. Toddobadaas ugu yaraan saddex ka mida ay gudaha magaalada ku jiraan, shan ka mida, afar ka midana ay banaanka jiraan oo magaalada ku xeersan yihiin. Roobkii markuu da-ay, awal horena wuu ka jiray shuban oo respiratoryga ka socda sida bronchitis-da iyo pneumonia iyo shuban keenaya. Haddana waxaa kusoo biiray markii roobkii da-ay oo baktigii iyo dadkii magaalada banaanka ee degay biyihii soo maray dadkii cabeen inuu outbreak ee shuban biyooda uu dilaacay, dhibaato badanna ay ka dhacday. Caruurtaasna inta ina ay dhimatay, in ay weli hadda ay noo bogsadeen. Alxamdulilah, shaqada hadda way noo soo yaraanaysa.
Sidoo kale waxa ayana noo warbixiyey dhakhaatiirtan afarta ee usoo gurmatay dadka deegaanka ku tabaaleysan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay dhowaan tababaro u qaban doonaan shaqaalaha hosbitaalka Dhahar, iyaga oo ku hadlaya afka ururka dhakhaatiirta Puntland.
Bulshada ururka dhakhaatiirta Puntland markasta wuxuu heegan u yahay inuu dadkiisa garab taagnaado. Laba si uu garab taagan yahay. Mid waa midda koowaad, inuu ka qabto dadka xirfadlayaasha caafimaadka sheegta oo been abuurka ah, waana qodobka ugu horeeya. Sidoo kale inuu kontaroolo dawooyinkan dhacay ama dawooyinka been abuurka ah oo waddanka la soo gelinayo. Activity-yada kale aan qabano waxaa ka mid ah gurmad inaan bixino meel kasta dhibaata ka dhacdo. Markastaan heegan baan u nahay, insha Allah, haddii Ilahay idmo, gobolladeeda inaanu aada uga shaqayn doono.
Waxaanu soo dirnay saddex dhakhtar iyo dhakhtar horey usii joogay. Dhakhtar waa dhakhtar pediatric oo ciyaalka, dhakhtarna waa mid medical doctor ah, midna waa diabetic. Doctoreyso inoo joogta meesha oo deegaanka ahayd, horeyna shaqo uga haysay, haddana shaqooyin kale qaban doonta oo gynecology noo joogtay. Hadafkaygu wuxuu ahaa olole caafimaad oo aan kusoo qaadnay degmada Highland, gaar ahaan Dhahar. Ururka dhakhaatiirtana wuxuu horey usoo qabtay ololeyaal badan oo kamid ahaa ololihii koowaad waxa lagu soo qaaday gobolka Mudug, kii labaad Nugaal, kii saddexaad Bari. Phase-kiisii koowaad waxaa lagu qaaday dadka barakacyaasha ee magaalada soonaheeda degan. Phase-kii labaad waxaa lagu qaaday Dhahar. Phase-ka saddexaadna waxaa noo qorshaysan inaan ku qaadno meel hadda laga soo sheegayay shuban biyood oo iyadu Ceel Buur baa phase-ka saddexaad qorshaysan in lagu qaado.
Ceelbur.
Waxaan kaloo aan ku wareejinay cisbitaalka dawooyin tiro badan oo aan ku tusi doono. Dawooyinkaasina waxay ahaayeen dawooyin basic needska taagan, runtii aad wax uga qabanayay.
Doctor Shariif Maxamed Maxamuud, waxaan ahayn tiimkii ka yimi BMA da Boosaaso iyo qaaran halkan uga nimi oo ay ka mid tahay Doctor Sakaho.
Ururka dhakhaatiirta dhaaf Soomaali.
Oo ugu horreyn waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii meesha tan reer Dhahareed oo si fiican maaragtay noogu soo dhaweeyey shaqada aanu bulshada u haynay. Caafimaadkuna maaragtay waxa weeye ma kala lahaba, waa arrin bini aadanimo. Hase ahaatee dee annaga waxay ahayd gurigayagii mid ka dhacday.
Tababaradan ay ballan qaadeen ururka dhakhaatiirta Puntland ayaa laba mid uu noqon doonta: mid hirgala amase mid aan dhihidda hadalkiisa aan dhaafin, waxaana jidha baahi badan oo loo qabo. Waa Ciise Maxamuud Ciise, SBC.
Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Xariirad Abakor Xasan Guuleed oo shalay daad ku qaaday gaadhi uu watay doox u dhow degmada Xariirad ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey isla degmada Xariirad. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warkan inoo soo diray.
Innaa lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Waxaa maanta degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal lagu aasay Abokor Xasan Guuleed oo ahaa duqii degmadaasi Xariirad, kaasi oo maalintii shalayta ahayd uu daad qaaday gaadhi uu saarnaa, socdaalkiisana ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo xubno kale oo halkaasi lagu badbaadiyey, balse xaqii Alle isagu halkaasi ugu yimid. Maanta Ayaa lagu aasay deegaankaasi Abokor Xasan Guuleed oo ahaa guddoomiyihii degmada Xariirad, waxaana aaskiisa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasiyo marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Gaadhiga waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Wasiirka waan ducaynaynaa. Wuxuu la socday marxuumka, Allah u naxariistay, guddoomiyihii Xariirad Abubakar Xasan Guuleed. Baabuurkiisuu saaraa, daadkii baa qaaday, toodaa baaqi ahayd, isagana saacaddiisi baa dhammaatay. Waanu ducaynaynaa. Ilahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariista marxuumka dhintay, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana samiriyeybana naga siiyo. Waddadii xaqii weeye, halkaasaa la wada marayaa, waa loo magac bixinayaa, jidkaasaa la wada marayaa, waa la kala horraynayaa. Waxaan leeyahay walaalkeen samiriye Ilaahay iibaan haynaga siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kolley waxa weeye nimco waliba nusqaan bay leedahay. In badan baa abaara lagu jiray, Ilahayna la baryay inuu naxariistiisa inoo shubo. Naxariistii Ilaahay inoo shubay Ilaahay ka baryaynayna khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Allah u naxariistay marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad, si gaarana aanu saaxiib u ahayn oonu isu ahayn mataano. Afkiisa iyo kaftankiisa waxaa ka mid ahaa, war kolley amaanaa ku aasi ama adaa aasi buu odhan jiray. Taanu shalay markaa ka murugooday waxay ahayd taa Ilaahay inuu nagu guuleeyey. Degmaduna Ilaahay wuxuu dhigay dad wanaagsan. Salaaddii maqrib baanu soo hellay meydkiisii, maantana wanaga Xariirad ku aasayna. Intii uu ka tegey iyo ummadda Nebi Maxamedba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii waxau ahaa nin ummadda isku haya oo waxa weeye intaa uu joogay iyo ee halkaa uu joogay iyo karaamada dadka uu ku dhex lahaaba tu ka muuqato bulshadana ka muuqata bay ahayd.
Nin qaran buu ahaa, nin qoys ma ahayn, nin wuxuu ahaa dowladda wax badan usoo shaqeeyey, tii hore iyo toddoba iyo timkaba. Geeridii xaqii Ilaahay baa yimiday, xaqa Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marka horeysa Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Firdowsana inuu Ilaahay ka waraabiyo, dhammaan dalka oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo, degmada Xariirad gaar ahaanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maayar aad iyo aad u asluub wanaagsan buu ahaa, shaqadiisuna hay fiican tahay, aad iyo aad ayaan tacsidaa ugu diraynaa.
Gaar ahaan qoyskiisii, carruurtii uu ka tegey, Ilaahay samariye iimaan ha ka siiyo. Sidaa la wada sheegayna dadku waa markhaati, nin aad dadka iskugu hayuu ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Qofku xabaashiisa waxaa laga gartaa ummadda soo ajiibta, taasaa wanaaggiisa ka turjumaysa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, inuu Jannatulfirdowso meel fiican ka dhigo.
Ilaa xalay annagoo hawshaa ku jirnay, waxaan xalay 10-ka habeennimo ka soo qaadnay meydka, boom baan ka soo qaadnay, waxaanu keennay xalay 2dii baan Xariirad keennay. Insha Allah waxaa kuu qiimeynaysa meel kasti, halkay Saylac ka noqotay ilaa halkay Hargeysa ka noqotay ilaa halkay Boorama ka noqotay, sida looga soo qayb galay aaskaa ayaa kuu qiimeynaysa inuu nin qiimale ahaa.
Wakhti kululla waan ku jiraa, sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samiriye iibaan haynaga siiyo. Anoo ka wakiila salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel dhammaantoodba, Ilaahay samiriye iibaan haynaga siiyo. Nin mas-uul u ahaa, nin la ilaawi karin buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin ummaddan isku haya buu ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Derya Ceeltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisii ayaa sheegay inay iska casileen xilkaasi. Warkaasi waxaa Gabiley ka soo diray waryahayaga Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii garabka haweenka isla xisbigaasi ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xubno kale oo aad u firfircoon oo ka tirsanaa isla xisbigaasi Waddani ayaa maanta ku dhawaaqay inay gebi ahaanba iska casileen xilkii ay u hayeen xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo Maxamed Nuur Mooge ah oo ku magac dheer Shabeel, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadaniga gobolka Gabiley, maanta waxaan halkan gartay, ilaahuna dulahana doorin bay Soomaalidu tiraahdaa, iscasili maayo. Waxaan xilkaa iska dhigay anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, arrimo la xidhiidho farsamo darro iyo kala socosho xisbiga gudihiisa ayaan taasi u gartay. Ti oon aniga cidina ii yeedhin, cidina i qasbin, ujeeddada keliya aan ka leeyahayna ay tahay uun hawshaasi wax alle wax ka suuro gelayaanay jirin ee farsamo xumo inaan ka nasto awgeed anigoo taasi uga tanaasulay ayaan maanta taasi gartay. Wixii arrin ee kale ee sababaha aan uga tegay iyo siday wax uga jiraanbana insha Allahu coming soon gadaal ayaan idin warrami doonaa.
Anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, magacayguna yahay Nimco Maxamed Cawaale, waxaan maanta go'aansanay ama aanu go'aan ku gaarnay shirkaygan jaraa'idan kusoo bandhigaynaa inaanu hawshii aanu haynay xisbiga Wadani aanu ka tanaasulnay. Sababta aan uga tanaasulnay ay tahay ujeedooyin iyo aragtiyo aan ku aragnay xisbiga Wadani. Taa darteed waxaanu maanta go'aaminaynaa ama aanu iclaaminaynaa inaanaan xisbiga Wadani ka mid ahayn, aanu xilkii aanu haynayna wareejinayno.
Ku-xigeenka dhalinyarada ee gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qaba, waxaan xilkii iska casilnay waxa weeyaan aanu xisbiga u haynay xisbiga Wadani sababa la xidhiidha kala socoshooda xisbiga dhexdiisa aanu ka aragnay. Wixii kale maxay ahayd dhaliilo aanu kaga tagnayna gadaal baanu kasoo sheegi doonaa haddii.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani, magacayguna yahay Maad Ismaaciil Cabdi. Waxaanu garanay anagoo miirkayga iyo maankayguba jooga isku duuban inaanu ka tanaasulno xilkaan u haynay xisbiga Wadani, iyadoon cidna naga dambeyn, cidnana kaxayn, cidna noo imanin. Asalaamu calaykum.
Aadan kana tirsanaa xisbiga Wadani, waxaan maanta xilka iska dhignay anigoo u qaabilsanaa arrimaha sportiska xisbiga Wadani. Markii aanu aragnay, aanu isla garanay anagii xubnaha ka tirsan xisbiga Wadani kala socosho badan oo ka timida xisbiga, waxaan gartay inaan iska casilo, inaan xilkaa iska dhigo anigoo miyirkaygii maankayguma joogo, iyadoo aan cid alle cid maxay ahayd dabada naga wada iyo cidna kaxaysay toona aanay jirin.
Si kastaba aatee, mas-uuliyiintan maanta iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ku keeni karta tafaaraara ku yimaada xisbigaasi iyo dhabarjab soo gaadha isla xisbigaasi, walow ayna mas-uuliyiintan maanta iska casilay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayna shaacinin xisbiga ay u diga roganayaan. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eeg war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayey xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intayna ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.